Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Ceeb baa dhacday, ceeb ayaa dhacday. Dowlad deegaanka Soomaalida dadkii oo dhan afka ayay gacanta saarteen. Deegaankii gaajada iyo macaluusha lala joogi la'aa, madaxweynihiisii deegaankii madaxweynihiisii ayaa maanta ceeb dhex fadhiya. Baraha bulshada waxaa isqabsaday gabadhan aad dhegaysanayseen oo la dhaho Mrs Xiis. Mrs Xiis waa gabadh fanaanadaha u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida, horay deegaanka uga hayaantay. Maxay deegaanka uga hayaantay? Gabadhan cabashay la timid social mediaha, iyadoo sheegaysa inay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ay dayn ku leedahay. Facebook waxaa isqabsatay iyo social mediahii, madaxweynaha deynta laga bixiyo. Dad baa isku qoraya $500, dad baa isku qoraya in Mustafa deynta laga bixiyo. Mustafe ma lacag la'aan baa haysa mise gacan adayg baa haya? Waan dul istaagaynaa gabadhan shuruudaha ay sheegatay, ay tiri deegaanka inaan imaado shuruudahaasaan rabaa, iyo dowladdu shuruudaha ay u qabatay inay deegaanka ku timaado, iyadana waan isdul istaagaynaa, waan miisaanka ayaan saaraynaa, maadaamay dadkii deegaanku yaaban yihiin in madaxweynihii deegaanka la keeno Facebook ama bara bulsho isagoo laleeyahay lacag baan ku leeyahay, lacagtii ha i siiyo. Madaxweynuhu miyuuna lahayn dad maaragtay dadka madaxweynaha wax u haysta ayagu lacagta ka bixiya, oo madaxweynaha ciddii wax ka sheegata ayagu intay markaaba xidhiir la sameeyaan barnaamijka hakiya oo gacantooda wax ka bixiya si ay madaxweynaha dib wax uga qaataan? Madaxweynuhu lacag lagu difaaca miyuuna lahayn? Qodobkaa waan faahfaahinaynaa. Qodob kaloo waxaa jira gobolka Qoraxay ka taagan. Degmada Shilaabo waxaa ku xidhan, sidii xogta hadda laygu sheegay, ugu yaraan 15 oday ku dhow oo laga soo xidhay Laasa Caanood, oo ay soo xidheen militariga Etoobiya, kadibna ay ku wareejiyeen Liyu Booliska. Odayaashaas waxaa loo xidhay, sida xogta igu soo gaadhay, inay hub sharci darra ah beeshoodu ka soo gelisay xuduudka Soomaaliya, maadaama gobolka Qoraxay uu ku yaalla shidaalkii xadhigga laga jaray ee dalka Etoobiya uu ku faanayey. Hub baa la soo geliyaa lihi deegaanadaasi, gobolkaasi. Odayaashan waxaa la leeyahay ama hubkii aan maqalee sirdoonka Etoobiya uu shaaciyey baad keenaysaan, ama intaasayni maqan. Beeshii way yaabanta, beeshii Laasa Caanoo degaysay, ama hub keena ama 11 ilaa 15 oday inta udhaxaysa ayaa maqan baa la leeyahay. Etoobiya waxay tiri gobolka Qoraxay meel ku aadan haddii qori lagu sheego. Kuwo waxaad ogeydeen beesha Habar Gidir ah oo dhowaan laayay dad deegaanka u dhashay oo isla gobolka Qoraxay ah, oo mar dambana cararay. Beeshii dhannayda Habargidir way qaxday, way qaxday, gudaha Soomaaliya gashay. Laasa Caanood maxaa dhigay? Maxay u qoxi waayeen? Etoobiya shidaal bay meesha ku samaysay, xabad ma rabta inaad gobolkaasi ka soo goro. Ikhaari, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa noo muhiim. Barnaamijka cadowga guryahooda u geynaysaa, kuwa ku faraxsanna guryahooda u geynaysaa. Laygtu lacag inaguma fadhido. Barnaamijka fogeeye, aynu u guda galno. Social media waxaa isqabsatay gabadh la dhaho Mrs Xiis. Gabadhani fanaanad dowlad deegaanka u dhalatay bay ahayd oo reer gobolka Faafanaha. Gabadhan horay deegaanka way ka baxsatay ayadoo ciidanka deegaanku ay baadigoobayaan. Wakhtigaasi gabadhaas waxay u baxsanaysay muuqaal ay soo duubtay iyadoo walaalkeed ay ciidanku xabad ku dhufteen. Walaalkeed xabadda lagu dhuftay baaritaan badan baan waagaa ku samaynay oo waxaan soo ogaanay wiilku inuu ka mid ahaa China Group, oo markii xabadda lagu dhufanayay ayagoo badan inay askari meel iska fadhiyo hurdaysan qorigiisa ay boobeen inay ka qaataan ay damceen. Kadib qorigi markuu kula dhegay ku kaloon ka afogeen, uu xabadda sidaas ugu furay suu askarigaas u badbaadiyey iyo qorigaas uu nimankaasaa ku dhaawacay oo dhaawacan laga qabtay. Laakiin ka daroo dibi dhal baa dhacday. Mrs Xiis mar kale ay soo hadashay. Mrs Xiis waxay tiri madaxweyne Mustafe waa madaxweynaha keli ah een dayn ku yeeshay. Sidey dayn ugu yeelatay? Markii la dhaho Mustafa Cagjar iyo Mrs Xiis maxaa dhex mari kara? Dad baa waxyaabo badan fasiraya oo khaldan. Dad baa ku dhihi gogol gogol dhaafay oo meel waxbay sheegayeen, laakiin saas ma aha. Mustafa Cagjar Mrs Xiis waxay ugu yeelatay lacagta laba heesood bay soo qaaday oo madaxweynaha ku ammaanayso oo ay leedahay Waa xaalmarin oo madaxweynaha ku xaalmarinaya si la ii cafiyo deegaankayga ugu soo laabto. Dee Mrs Xiisay, haddaad adu heesta si iskaa usoo qaado raaligelina, madaxweynaha lacag kuma lahayd. Haddii uu asagu ku yidhi lacagta soo qaad ood caddayntii hayso, waxaan kaa rabnaa nagasti muuqaal baan kaa rabnaa, video, nagasti video baan kaa rabnaa inaad keento oo qoraalkiina dhex maray adiga ciddii asaga matalaysa ama asagaba ha noqdee aad leedahay waa ka heesta inaan soo qaado, lacagtii baan ka rabo heesta inaan soo qaado, waa lay amray, heestii waan soo qaaday, lacagteeda waan u fadhiyaa. Haddaad waa inaad caddayn keento. Laakiin haddaad adu iskaa weji ku raadsanaysid iyo cafis, dee madaxweynaha dayn kuma lahayd. Inaad social mediaha timaado ood madaxweynihii dayn u sheegato waa dembi kaleeto waay ood madaxweynihii ka galayso. Waxaad leedahay waa madaxweynaha keliya dayn ku yeeshay. Mustafa gacan adag baan ku ogeyna, madeymeyn lagu qoray gaadhe. Maraa Mustafa hana ceebaynin. Gabadhan waa inaad xaal marisaan, gabadhan waa in la aamusiiyo, haddii kale wax kale soo fafaqi. Anigu waxaan ka baqayaa hees baa lacagta hees baan qaaday inay wax kala sheegtaan ka baqayaa, wax kale inay sheegto ayaan aad iyo aad uga baqayaa. Gabadha waa in la aamusiiyo, madaxtooyadu waa inay hawl gasho gabadha si loo aamusiyo, xaqeeda in loo soo. Gabadhu waa muwaadinad. Gabadhu waxay tiri ciyaalan aan u shaqaynayo korinayey ayaa iga xidhan. Hadda waxay tiri wiilka nigu waa u xidhan yahay, shuruud waxaa laygaga dhigay tiri inaan imaado deegaanka wiilkaa, wiilkiina waxaa la sii dayn karaa inaad timaado. Maxay iman dayn bayba gabadhu inagu leedahay. Gabadha horta daynteeda siiya, kadib inigaa dowladahee oo ka awood badana iyadu waxay ka baqaysaa markay timaado inaad alambaqa u dirtaane raaligelin bay waxaad dhahdaan waa lagu cafiyey. Kadib ayadu ha ka soo fikirta inay imanayso, walaalkeedna fasaxa. Laakiin walaalkaana wuu xidhnaan, dayntiina kuma siinayno, adna imow. Dee walaalkaa xabsiga ku jiraa laguu geyn bay ka dhigan tahay. Nafi orod bay kugu aamintaa bay Soomaalidu dhahdaa. Gabadha nafi orodku ay kugu aamintaa bay ku baxsatay, ma soo galayso, ismana keenayso. Gabadhan cadowgeedana gacanta isuma soo gelinayso. Idinku waa inaad caddayn keentaan. Gabadhood wiilkuu fasaxay, wiilkoo firiyo meel kasta maraya, gabadhii dayntii la siiyey. Haddii caddaymo kale ay keeni weydo gabadha lacagta weyne ee qudhigeeda waxbaa doodba halkaas ku jirta. Horta Mustafiya mise Xiis xaaladooda cirkay ku jirtaa. Hadda waxaa arkay siyaasiyiin mucaaradka deegaanka oo intaas ku awrkacsanaya oo shan shan oo le hebel $500 lagu qoray, hebel kalena $500 lagu qoray, hebel kaleetana $500 baa lagu qoray oo Mustafa lacagta laga bixinayo. Gabadha waxaa may lacagteedu taqriiban meelaha way gaadhaysaa $7,000 bay gaadhaysaa. Marka 500-500 doolara laisku qorayaa. Ciddii bixinaysa ee Mustafe deyntaa ka bixinaysana waan soo dhaweynaynaa iyadan ee si iskeeda iyadoo ugu dhawaaqaysa inay Mustafa lacagtaasi ka bixisa, maadaama madaxweynuhu uuna lahayn dad maaragtay wax ka bixiya oo asagu uu maalgashaday ayna jirin, oo meelaha isaga lagu haya dadka ka aaminsanaya ayna jirin, oo madaxweynuhu uu noqday gacantiisa nin aan gacantiisu ayna kala bixin uu noqday. Qodobka xiga, Cornel Gab iyo militariga Etoobiya oo iskaashanaya ayaa Laasa Caanood ka soo xidhay 15 oday ku dhowaad. 15-ka oday waxaa loo haystaa dagaal halkaas ka dhacay oo la yidhi hub Soomaaliya laga keenay ayaa dad geljiro halkaas jooga deeganka Soomaalida lagula dagaalamay. Waxaa la leeyahay qoryihii keena. Odayaashan wuxuu ugu hanjabay corneyl Etoobiyaan halkaasi joogay inuu dhammaantood uu birta ka asli doono haddaan hubkii la keenin. Hadda degmada Shilaabay ku xidhan yihiin, xerada Liyu Booliska ku taalla. Waxaana la sheegay saacadaha soo socda in loo gudbinayo Qoraxay, jeelka weyne gobolka Qoraxay loo gudbinayo. Meeshaasi waxba weyn baa ka soo socda. Etoobiya ciidan badan bay gelisay gobolka Qoraxay ilaa xuduudaha. Waxay ka baqaysaa haamihii xunxunka ee shidaalka ee sida xaaraanta markii horeba lagu sameeyey in laga qarxiyo. Geed iyo ciidan bay noqotaan ee gobolkaas. Beeshii Habargidir way qaxda iyadu siday dadki u laysay, xoolaheedii Soomaaliya la gashaa la yidhi. Mareexaan baa la hayaa hadda oo xaalkoodu uu Allow sahal yahay. Khiyaara barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mida ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.